Subax wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel walbo aad naga dhegaysanaysaan. Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISOS, oo ah machad taabacsan ama ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, ayaa toddobaadkii hore kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho aqoon isweydaarsi markaasi iyo cilmi baaris Soomaaliya lagaga hadlayo dhinaca tahriibka. Aqoon isweydaarsigaasi oo ciwaankiisu ahaa tahriib, safarka iyo didiilada iyo geerida ayaa waxaa gabagabadiisii laga soo saaray talooyin ku saabsan yareynta tahriibka. Haddaba wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur ayaa qadka telefoonka ee Muqdisho ku wareystay agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, Mustafa Cabdulaahi, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey waxa ay ku doorteen mowduuca tahriibka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha, waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaynu ognahay tahriibku waa aafo ama dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysata. Sanad kasta boqolaal qof baa kaga dhinta badda oo hal mar muddo kooban dhexdeeda dhimanaya. Marka dhibaatadaasina waxay u baahan tahay in aada baadhis loogu sameeyo, sababaha keena la fiiriyo, si wax looga qaban lahaa laga tashado, wax laiska weydiiyo. Sidaa darteed baan aqoon isweydaarsigan labaad cilmi baarista Soomaaliyeed aan u garanay in mawduuciisa iyo cinwaanka lagaga hadlayaa uu noqdo tahriibka. Fikradiisa iyo go-aankiisana waxaan qaadanay markii bilowgii sanadka ay doon dad badani saarnaayeen ay badda Mediterranean oo dad badan oo Soomaaliyeed ay kamid ahaayeen dad ku dhintay. Marka markaasaan qaadanay in arrintu ayna ku ekaanin markii dhibaatadu ay dhacdo un in la baroordiiqo, warbaahintuna ay ka hadasho, bal si qoto dheer arrintan in loo baaro, sababaha keena la raadiyo, sidii wax looga qaban lahaana wax la weydiiyo.
Mowduucan maadaama uu yahay mowduuc xasaasi ah ee aadna muhiim uga ah Soomaaliya, dood kadib maxaa idin soo baxay?
Markii la fiiriyo dad aqoon-yahano kala duwan baa cilmi baadhis ay sameynayeen oo 7 bilood soo socotay kusoo bandhigay qoraalle ay kasoo diyaariyeen. Markii la eego dhinacyo kala duwan ayaa laga fiirinayay. Waxaa kasoo baxay marka markii la isu keenay aqoontii horta arrintan tahriibku inay tahay waxaan loo yaqaano dhaahira ijtimaaciya ama wax bulshada ka dhex jirta, bulshadoo dhanna saameyn ku leh, sababo kala duwanna ay keenaan. Haddii la rabo in wax laga qabtana, waa in sababahaas kala duwan ee keenaya lala falgalaayo wax laga qabtaa. Arrin dhaqaale oo keliya ma sababin tahriibka, arrin siyaasadeed oo keligeedihina ma sababin, arrin amni ku saabsan keligeedna ma sababin, arrin bulsho ama nafsihina keligeed ma sababin. Waa arrimo badan oo kala duwan oo isu tegay ayaa waxay dhaleen in boqolaal ama kumanaan dhalinyaro u badan inay markasta tahriibaan. Marka waxyaabihii cilmi baarista markii la sameeyey kasoo baxay aqoon-yahanadu ay soo gudbiyeen waxaa kamid ahaa arrintu waa arrin guda ballaaran, dhinacyo badanna leh, waa in dhinacyadaa laga wada fiirshaa si loo fahmo waxna looga qabto.
Waayahay, waxay ila tahay inaad aada uga doodeen waxyaabaha ku kalifa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sii aadaya dalalka qurbaha, haba ugu badnaadeen qaaradda Yurub. Waxa ugu badan ee ku kalifa in ay dalkooda ka tagaan ma ka doodeen? Haddii aad ka doodeenna, maxaa ka mid ah?
Aqoon-yahanada kala duwan ee cilmi baarista sameeyey markii ay xogtii ay ururiyeen iyo waxyaabihii ay dadkii ay soo wareysteen iyo cilmi baaristii kala duwaneed ay sameeyeen markay isku soo dareen, waxaa loo arkay laba arrimood inay lafdabar u yihiin tahriibka: sababta koowaad iyo sababta labaad. Sababo kaloo yaryarna inay jiraan. Sababta koowaad inay tahay shaqo la'aan, oo wadanka sayn ognahay dadkan Soomaalidu waxay u badan yihiin dad dhalinyara, dadka inta shaqaysaana way yaryihiin oo ama shaqooyin helaa. Marka shaqo la'aan, inuu qofkani shaqo raadsado, markuu waa sidii hal abuurkii Soomaalida u yidhi, "Nin 20 buuxsada adduun way lagdamayaan." Qofkani marka wuxuu rabaa markuu halkaas soo gaadho inuu wax korsado. Sababta labaad ee taa soo raacda waa amni darrada iyo colaadaha iyo waxyaabaha la xiriira. Labadaas sababood baa ugu weyn sababaha uu qofka Soomaaliyeed markii la eegay u tahriibo, sida cilmi baaristu muujinayso. Sababo kaloo yaryar way soo raacayaan oo ah qofku inuu hadduu xaggaa tago nolol ka fiican inuu helayo, waa laga yaabaa isagoo shaqa haystay nolol ka fiican, fursado ka fiican inuu helayo, oo sida basaboor dibadeed hadduu helo socodku inuu u sahlanaanayo. Waxyaaba noocaas oo kaleeto way ku jiraan, laakiin labada arrimood ee ugu weyn labadaas arrimood bay ah.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa natiijo ah oo ka soo baxay aqoon isweydaarsiga? Maxaa talooyin ah oo aad soo jeediseen oo ku saabsan yareynta tahriibta?
Dhowr arrimood baa kamid ugu weynaa talooyinkii lasoo jeediyey. Waxyaabaha qaarkood waxaa kamid ahaa talooyinkaa lasoo jeediyey, arrintan tahriibka si wax looga qabto horta waxay u baahan tahay sababaha keena in lala falgalo. Iskadaa haddii la yidhaahdo dad badani ma maqlayaan, laakiin in sababihii ay shaqo la'aan iyo amni xumada ugu weyn tahay In lala falgalo, wax laga qabto, sidaasaa lagu xallin karaa. Teeda kaleeto waa in qeybaha bulshada iyo maamulada iyo dhammaan ay ka wada qeyb galaan, oo arrintani qofka iyo qoyska keliya aan loo daynin. Waa in bulshada, hay-adaha samafalka, ururada bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada, maamulada laga soo bilaabo heer kastay noqdaan ilaa heer degmo ilaa heer dowladeed, xataa arrintan ay ka qayb geli karaan dowladaha deriska oo dad wadada ay sii marayaan ah, beesha caalamka. Marka dhinacyadaas oo dhan inay u baahan tahay qorshe midaysan oo layska kaashado lana wada qabto. Dhinaca kalena arrintani maadaama arrin taagan ay tahay, wadatashigai cilmi baarista lagu sameynayo in lasii kordhiyo lana badiyo si loo sii fahmo sida loola falgelayo, loo fudaaminayana marba talooyin ku habboon loo helo.
Agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed Mustafa Cabdulaahi u waramayay waryaheena Nuur Xasan Nuur.